بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 613 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يود أهل العافية يوم القيامة حين يعطى أهل البلاء الثواب لو أن جلودهم كانت قرضت في الدنيا بالمقاريض. رواه الترمذي والطبراني والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii koobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabka ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii ku saabsanayd Alcilaaju Annabawi lilhumuumi waalaxzaani waalqalaqi waltawatur, murugta iyo walbahaarka iyo welwelka iyo deganaansho la-aanta waxyaabaha lagu daweeyo, waxyaabaha lagu daweeyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku daweeyey iyo maaragtay asbaabaha cilaajka u noqon karta. Ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay. Qeyb waxaa ka aan nidhi daweynteeda inuu qofku ogaado, hadduu qofku ogaado imtixaamkan ku dhacay iyo dhibaatadan ku dhacday dad asaga ka fiifiican iyo ambiyada Ilaahay wax ka sii culus inay ku dhici jireen, oo asaga tan hadda haysata ka badan iyo tu ka culus ay ku dhaceen. Arrimo noocaasa hadduu ogaado qofku, waxyaabaha waxay ka mid tahay ka fudaydin kartaa culayska iyo murugta uu markaa wato. Ummadihii hore ee fiifiicnaa, ambiyadii iyo rusushii iyo dadkii saalixiinta iyo sida loo imtixaamay, iyo addoonka Ilaahay hadduu jecel yahay inuu imtixaamhayo, waxyaabahaas oo dhan qofka hadduu ogaado fudaydin bay ka tahay iyo tasliyo iyo qalbi qaboojis ayay u noqonaysaa in wixii musiiba ku dhacday inuu u dulqaato. Ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidkeena saddexaad waa xadiid alimaam Tirmidi raximah llahu tacaala kitaabkii sunanka kusoo saarhaya, xadiid xasana. Dabaraanina uu soo waa xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh xadiidka wuxuu ku xasaninayaa Sunan Tirmidi iyo keyrkoodba 2402 ayuu ku xasaninaya. Intaa markaan ka gudubno, macnaha xadiidka muxuu yahay? Jaabir bin Cabdillaahi radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: yawaddu waxay tamaninhayaan oy jecel yihiin oo tamaninhayaan ahlulcaafiyati, dadka caafimaadka qabay, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada waxay tamaninhayaan, xiina yucdaa, markii la siiyo, ahlulbalaa'i, dadka ahlulbalaada, athawaaba, dadka imtixaamka adduunka lagu soo imtixaamay ee masaa'ibka ay ku dhaceen, thawaabka iyo abaalmariska markii la siiyo qiyaamada, ahlulcaafiyihii adduunka ku caafimaad qabay waxay tamaninhayaan oo jeclaanhayaan low anna juluudahum, jidhkoodu iyo harkahooda, haragooda, kaanat inay ahaato, quridad, quridadna waa la akhriyi karaa, mid la jarjaray, fi dunya, adduunka lagu gagooyey, bilmaqaariidi, manqasyo, jidhkooda kuwa manqasyo lagu jarjaray adduunka inay ahaadaan bay jeclaan lahaayeen. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan maca qilati mufradaati, xadiid kooban uu yahay, laakiin macno weyn buu xumbaarsan yahay. Bicture iyo sawir wuxuu nabigu bixinayaa calayhi salaatu wasalaam dadka masaa'ibka iyo dhibaatada ay ku dhacday tasliyo iyo qalbi qaboojis iyo waxyaabo inuu u dulqaato dhibka ku dhacay keeni kara ayuu nabigu halkan keenay. Qiyaamada markii la tago, dhammaanteen waxaan rumaysannahay in halkaa maxkamad rabbaaniya ay dhici, halkaana dadka lagu kala xukumi, ina jannada Ilaahay loo xukumi, ina naar loo xukumi. Naartu darajaad bay kala leedahay, ciyaadan billaahi, jannaduna darajaad bay kala leedahay. Halkaa dadka marka jannada gelahaya, dad adduunkii ku caafimaad qabay iyo dad maarata adduunkii dhibaato ku qabay oo la imtixaamay ama caafimaad darra ku dhacday ama jidhkoodii xubnihii qaar waayey ama waxyaabo ku dhacday baa halkaa markii laisugu tago, dadkii ku sabray masaa'ibkii adduunka markay joogeen, masaa'ibtii ku dhacday nooc kastaba haba ahaato, ku sabray, ajir cadiima iyo thawaab aad u weyn, abaalmaris aad u weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab buu Ilahay subxaanahu wa tacala yidhi. Dadka saabiriinta ajirkoodii iyo thawaabkii iyo abaalmariskoodiiba marka la abaalmarin, maaragtay waxaa lagu abaalmarinhayaa maaragtay bigayri xisaab baa lagu abaalmarinhayaa. Halka waxay kala kulmahayaan soo dhoweyn iyo maaragtay martisoor aad u qiimo badan iyo darajayn iyo tashriif, sharfid aad u qiimo badan bay la kulmayaan.
Dadkii caafimaadka qabay adduunka oo barwaaqadii bashbashta ku jiray, aakhira markay arkaan dadkii adduunka ku dhibanaa sida loo ay ku sabray, sida loo abaalmarinayo, ayaa waxay tamaninhayaan adduunka markaan joognay maqaarka annaga iyo jidhka annaga iyo jildiga annaga haddii manqas lagu jarjari lahaa oo xabad xabad naloo goyn lahaa jidhka annaga ama harka haragga iyo maqaarka annaga xabad xabad loo jari lahaa, saasay tamaninayaan si aan aakhiro abaalmaris aad u weyn aan u helno bay tamaninayaan. Markay aakhiro tagaan, xaqiiqadii sabirka uu lahaa iyo dhibaatadii adduunka qofka qabsatay ku sabray abaalmarisku aakhiro ka helay markay arkaan bay tamaninayaan adduunka jirkooda in la gogo, manqas in lagu jarjaro adduunka haddii lagu jarjari lahaa abaalmariskan oo kale ay heli lahaayeen. Sidaasuu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sawirhayaa. Yawaddu waxay tamaninhayaan oo jecel yihiin ahlulcaafiyati, dadkii caafimaadka qabay, fi dunya wey, adduunka caafimaadka ku qabay, yowma alqiyaama waxay tamaninayaan xiina yucdaa, markii la siiyo, ahlulbalaa'i, dadka masaa'ibta iyo dhibaatada ay qabsatay, fi dunya markii ay ku qabsatay, athawaaba, abaalmaris markii la siiyo ay arkaan, waxay tamaninhayaan oy dhahayaan: low anna juluudahum, jidhkoodii iyo haraggoodii iyo maqaartoodii, kaanad hadday ahaan lahayd, quridad qudicatu la jarjaray, fi dunya adduunka, bilmaqaariidi manqasya lagu jarjaray. Quridad waa maaragtay majhuul baa laga laqbayn, laga akrin, lagu akrin. Quridadna waa la dhihi karaa oo tashdiid mubaalaqa, kuwaa si aada loo jarjaro. Low anna juluudahum, haragooda, kaanad hadday ahaan lahayd, quridad ama quridad mid la googooyey, fi dunya adduunka lagu jarjaray, bilmaqaariidi, sidaas inay ahaato jidhkooda kuwa la gogooyey iyo aad iyo aad u tamaninayaan. Halkaa, ikhwatii fillah, waxaanu ka qaadanay dadka dhibaatada adduunka ay ku dhacdo hadday ku sabraan thawaab cadiima iyo ajir weyn iyo soo dhoweyn aad u qiimo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinhayaa. Oo ayaddan akhrinaynin oo kale Ilahay uu ka hadla: inamaa yuwafa asaabiruuna ajran bigayri xisaab. Saabiriintii ku sabreen qadaha Ilaah iyo qadarkiisa, dhibaatadii ku dhacday ku sabreen, bigayri xisaab baa Ilaahay abaalmarinaya. Idan cilaaj bay yay tahay qof dhibaataysan adduunka, caafimaad darro, dhibaato kale, amni darro, xubnihiisa qaar waayey iyo wixii lamidka ah. Markuu xadiidkan arko iyo thawaabka aakhiro la siinhayo, dawo iyo cilaaj bay u tahay. Nafsiyan buu u degahayaa, taxamul iyo sabir ayuu ku qaadanhayaa, iyo inuu xanuunkaa ku sabro, qadaha Ilaahay qadarkiisa uu ku sabro, qalbi qaboojis bay u tahay. Waa nooc cilaaja weeyaan. Qofku markuu ogaado dhibkan ku dhacay hadduu ku sabro abaalmaris weyn cindallahi inuu ka helayo. Hadduu ogaado xanuunkan ku dhacay ama dhibaatadan wax ka badan ka daran inay dadkii saalixiinta iyo ambiyadii iyo rusushii u horreeyeen inuu soo qabsan jiray. Markuu ogaado ina min sunan illaahi ay ka mid tahay qofku Ilaahay jecel yahay in la imtixaamo, kulli arrimahaas oo dhan waxay maaragtay saacidaynayaan inuu qofki masaa'ibkii iyo dhibaatada adduunka ku dhaco inuu ku sabro. Qayb oo cilaajkii iyo daweynteeda ka mida weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu nirdaaqa xaqa raacitaankiisa. Risaaladaan rabaa waxay tahay inaan gudbiyo oo naftaydii iyo naftiinaba u dardaarmaya, ikhwat alkiraam. Adduunkan waa imtixaan, waa daaru libtilaa walikhtibaar, saanu in badan ka soo hadalay. Imtixaamaad kala duwan baad mari, amni la'aan baa kugu dhici, caafimaad daraa kugu dhici, faqri baa kugu habsan, waxaa kugu dhici intaasoo wax baa kugu dhici. Waxaasoo dhan waa imtixaam iyo ibtilo wey. Marka inaad ku sabirtid ooda gar naqsanin ooda dhihin maxay iigu dhacday, ummadda Ilaahayba way fiican yihiin, keliya muxuu iigu habsaday, ama aana qofkii loo fasiranin qof maarata waxa ugu dhacahayo inuu balaaye iyo masaa'ib uu la yimid. Macnaheeda kuma tusinayso qofka barwaaqada ku jira jacayl Ilaahay uu jecel yahay in isaa loo yeelay. Qofka dhibaatooyin maarata ay iyo masaa'ib ay ku dhaceenna nacayb la nacab yahay may, bal bilcagsi bay noqon kartaa. Oo xadiidka wuxuu noo caddaynaa, xadiidka qaarkood waxay noo sheegayaan Ilaahay addoonkiisa markuu jeclaado ibtalaahu, wuu imtixaamaya, adduunkuu ku imtixaamahayaa, fayasbir, markaasuu sabrahayaa, dembi dhaaf baa looga dhigay, qiyaamadan asagoo dembi lahayn buu tegaya. Amaa kii kale waxa weeyaan xadhigga loo sii daynaya, istidraaj ayaa loo samaynaya, barwaaqo iyo hawl baa lagu sii. Bal u fiirsada hadda gaalada Falastiin, waad aragtay Yuhuudda iyo dadkii gaalada isugu tageen say u gelahayaan.
Dhulka lalama goynhayo gaaladaas, laakiin Ilaahay oo maalin buu la sugayaa. Ina batsha rabbika la shadiid wey. Maaragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalka ama faajirka Ilaahay muhluu siinhaya, laakiin xataa idaa akhadahu lam yuflit, mar hadduu qabta kama baxsanayo. Ina badshahu marka waxaa weeye la shadiid wey. Ilaahay qabashadiisu aad bay u adagta. Marka inuu qofka muslimkaa uu dhinaca milicsado ajirka faraha badan iyo thawaabka aakhire yaalla, inuu maaragtay u milicsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiiso inuu sabir ku irsaaqo. Ilaahayna waa inaan weydiisanaa inuusan imtixaamin, masaa'ib iyo maaragtay dhibaato uusan nagu ridin. In la doonto maaha macnaheed oo tirahda Ilah masiibo igu rid sidaanu ajir badan u helo. Inaad ku sabri war omays looma yeedha masaa'ibta ee waxaa la yihahdaa Ilaahayow hay imtixaamin, haddaad imtixaamtina Ilaah kuwa ku guulaysta oo ku sabra iga dhig baa la yihahdaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu maaragtay weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 613 can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yawaddu ahlu lcaafiyati yowma alqiyaamati xiina yucdaa ahlu lbalaa'i althawaaba low ana juluudahum kaanat quridat fi dunya bilmaqaariidi. Rawaahu Tirmidiy waطabaraani walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.